Galab wanaagsan saaxiibyal, meel kastoo aad joogteen, u diyaar garooba wararkeena galabnimo inaad ku daawataan janaaladena YouTube-ka Sirta Wararka ee Calanka News. Waana galabnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-da May 2021. Wararkeenana saaxiibyal, qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona Midowga Musharaxiinta uu isku raaci waayey qoraalkii shalay lasoo saaray ee lagu eedeeyey ra-iisul wasaare Roble, iyo Midowga Musharaxiinta laba dhinac u kala qaybsamay iyo khilaafkii ugu xumaa oo markani ka dhex taagan, iyo kulan deg dega hadda u soconaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo markani gooni isku taagay. Dhammaanba warbixino ku saabsan khilaafka xubnaha mucaaradka ka dhex jira iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Muxuu yahay walaaca musharaxiintu ay ka muujiyeen dhaqdhaqaaqa Rooble oo durba uu bilaabay? Maxaase ka jira Rooble durba oo isrogay una batay dhanka Farmaajo, taasoo keentay mucaaradku inay ka shakiyaan? Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa Rooble ayaan soo qaadan doonaa. Ka qaybgal la-aanta Farmaajo caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geele ma go-doon siyaasadeed baa mise waa ikhtiyaar shakhsiyeed? Warbixin dheer oo laga qoray Farmaajo ayaan soo qaadan doonaa. Sacuudiga oo muwaadiniintiisu ka mamnuucay inay u safraan Soomaaliya. Haddaba ogow, saddex sabab darteed ayaa loogu mamnuucay muwaadiniinta Sacuudiga inay Soomaaliya yimaadaan. Shacabka Muqdishose waxay bilaabeen hab cajiiba oo ay kaga badbaadayaan dhaca iyo dilalka Muqdisho kaga soo kordhay, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo jawaab lama filaana sii musharaxiinta mucaaradka iyo shirar hordhaca oo durba Muqdisho uu ka bilaabay. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiib yaal qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabaysa, xubnaha mucaaradka ayaa laba dhinac u kala qaybsamay iyadoo u soconaya shir deg dega hadda idinla hadlino. Labada madaxweyne ee hore Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo u muuqanaya kuwo markan isku dhinac noqday, laakiin mucaaradka ayaa la sheegay inaysan isku raacin shalay qoraalkii shalayga ay soo saareen oo lagu eedeynayay ra-iisul wasaare Roble. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa isku khilaafay warqad shalay kasoo baxay magaca golaha kasoo baxay, taasoo lagu eedeynayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ku aadan inuu leexday dhexdhexaadnimadii iyo sidii lagu ogaa. Warqadaas ayaa lagu yidhi: goluhu wuxuu aad kaga walaacsan yahay in ra-iisul wasaaruhu u muuqdo inuu u hogaansamayo cadaadiska dibadeed, taas oo u hogaaminaysa inuu ka leexdo mowqifkiisa dhexdhexaadnimo. Wuxuu qoraalkaas intaa lagu daray in goluhu wuxuu isku raacay ra-iisul wasaaruhu lagu booriyey inuu muujiyo dhexdhexaadnimo, islamarkaana uu joojiyo safarada dibadda oo laga maarmaanka ah, ahna waqtiguusan ku lumin, si deg degana u bilaabo shaqadii ku wajahaya hanaanka doorashada oo daafuran, lala isku raacsanya, lana aqbali karo doorasho nadiif, ayaa lagu yiri qoraalkii shalay. Warqadaas ayaa waxaa baraha bulshada ku baahiyey dhowr musharax oo ay ka mid yihiin musharax Cabdiqaadir Cali Cosoble iyo Cabdinuur Sheekh, inkastoo aysan caddeyn waxyaabaha qaarkood ee musharaxiinta kale ay u baahin waayeen. Balse waxaa hadda soo baxday isla xubno ka mid a golaha sare ee musharaxiinta in warqadaasi kasoo horjeesteen. Xubin sare oo ka mid a golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in warqadaasi ay tahay mid shakhsiyaad kooban un ku kooban, aysan ahayn warqad ay u dhanyiin golaha Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale sarkaalkan oo ka mid a xisbiga Wadajir oo lagu magacaabay Shadoor Xaaji oo isna boggiisa Facebooka soo dhigay, waxa uu sheegay in qoraalkaas Wadajir ahaan uusan kasoo bixin, waxna aysan ka ogeyn, laakiin ay ku arkeen oo keliya barta Facebookyada qaarkood. Sarkaalkan uu ku hadlay magaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xisbiga Wadajir uusan qayb ka ahayn warqadii shalay lasoo saaray ee lagu eedeynayay ra-iisul wasaare Roble. Qofka warqadani qoray waa qof shakhsiyeed oo magaca Midowga Musharaxiinta ku hadlaya eedeyn meel cidlaha u jeediyey ra-iisul wasaare Roble. Annaga kama mid nihin Midowga Musharaxiinta, ayuu yidhi Shadoor Xaaji oo ka mid ah madaxa maaliyadda xisbiga Wadajir oo hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Inta badan golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in aan la garanin warqadda lagu eedeeyay ra-iisul wasaaraha meelay kasoo baxday, iyadoo xitaa aan la garanaynin 20-ka May xilliga laisku yimid warqadani la qoray, ayuu yidhi isla sarkaal kaleoo ka mid ah xubnaha xisbiyada. Warqadan ayaa si rasmi waxaa lagu baahiyey bogga xisbiga Ilays, waana xisbiga uu hogaamiyo Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah xubnaha Midowga Musharaxiinta. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in warqadda aysan waxba kala socon marka loo eego qoraalkeeda ee baahinteeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geele, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Xasan Cali Kheyre iyo shakhsiyaad kale. Waxaase la sheegay qoridda warqadan ee baahinteeda keliya inay ku koobnooday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiqaadir Cosoble, waana saddex nin oo heer Waana saddex nin oo hal deegaan kasoo wada jeeda, sida wararku ay sheegeen, taasoo keentay in xubnaha mucaaradka khilaafkooda sii xoogeysto. Dhinaca kalena, hadda idila hadlayno, waxaa shir deg dega albaabada u xiran u soconaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada madaxweyne ee hore ee dalka ayaa shirkooda mid albaabada u xiran, waxaase wararka qaarkood ee halkaasi ku dhadhow ay sheegayeen in labada mas-uuli si qoto dheera kaga doodayaan marxaladda soo korortay ee siyaasadda dalka, gaar ahaan arrinta Rooble iyo weliba sidoo kale in Rooble uu ka baxay ballamo xubnaha mucaaradka uu la galay, sida warar ku dhadhow xafiiska labada mas-uul ay noo xaqiijinayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkooda mid deg deg ah ayaa wararka qaarkood ay sheegaya in mucaaradka markii hore lagu ballamay in xubno ayaga matalaya uu qayb ka noqdo shirka la filayo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada maalnimada Khamiista in si rasmi ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, shirkaas oo lagu gorfeyn doono arrinta doorashada. Laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya in xubnaha mucaaradka durba ay iska dhex waayeen miisaankii ay ku lahayn ra-iisul wasaaraha, taasoo keentay in hadda ay ka shiraan. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shirkan uu yahay mid albaabada u xiran oo ay diiradda ku saarayeen waxyaabaha soo kordha. Waxaase laga yaabaa isla galabta ama caawaba inay soo saaraan qoraal ay kaga hadlayeen arrintan. Haddaba waan arki doonaa shirkaasi wixii kasoo baxa, saaxiib yaal. Ee muxuu yahay walaaca musharaxiintu ay ka muujinayeen dhaqdhaqaaqa Rooble? Haddaba aan eego afhayeenka midooda musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed oo la u waramay laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka iyo doorashooyinka, gaar ahaan arrimaha isku hayaan ayaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo sababta loogu shakiyey ra-iisul wasaaraha dhaqdhaqaaqiisa hadda uu bilaabay. Ridwaan ayaa sharaxaad ka bixiyey dhaliilaha xooggan ee loo soo jeediyey xukuumadda ee ku saabsan qabsoomidda shirarka iyo weliba wadahadalada dhanka doorashada ee 20-ka bishan bilaabanaya. Afhayeenka musharaxiinta ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu ka cagajiidayo in isku keenida madaxda saxiixaysa heshiiska Sebtembar 17-deeda saldhigna u noqon doono dadaalada arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in aada loo hoos u dhigay abaabulka ra-iisul wasaare Roble qabsoomidda shirarkaasi iyo ballanqaadyadii xubnaha mucaaradka oo qayb ka aha in shirarkaas hadda u muuqanaya in aysan qayb ku lahayn. 3 cisho ayaa dib loo dhigay, sida waa 3 cisho ayaa ka dhibna, welise ma muuqato abaabulka ra-iisul wasaaraha iyo shakhsiyaadka ka qaybgeli karaa. Waxa aan doonaynaa in wadahadalada aysan dib u dhicin 20-ka May, balse waxaan saluugsanahay dadaalada isku keenida ra-iisul wasaaruhu uu gaabis u yahay isku socodkiisa. Waxaan aaminsanahay inuu rabo in hawshan ay waa hawshan hagaldaacin inay ka tahay, uu doonayo inay hoos u dhacdo, waxaana sababta aan kasoo horjeedna, ayuu yiri Ridwaan. Shalay ayay ahayd markii musharaxiinta mucaaradka ay shaaciyeen in ra-iisul wasaaruhu uu lumiyey dhexdhexaadnimadii uuna u jeerjeertay dhanka iyo Farmaajo. Waxa ugu weyne hadda lagu eedeynaya ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay qaarkood ku tilmaamaya inuu yahay in ra-iisul wasaaruhu uu ka leexday dhexdhexaadnimadii lagu ogaa. Dhinaca kale, isla ra-iisul wasaare Rooble qudhiisa ayaa la sheegay in si toosa ugu jawaabay xubnaha musharaxiinta mucaaradka qoraalkii shalay ay soo saareen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa u jawaabay xubnaha mucaaradka, isagoo shaaciyay inay Soomaaliya ay gashay marxalad doorasho, markana aan loo baahnayn eedo badan oo la isku jeediya. Waxaan kusoo laabtay galabta caasimadda kadib markii Jabuuti aan kaga qayb galay xafladii caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Soomaaliya waxay gelaysaa doorasho. Waxaan u soconaa u diyaargarowga shirka aan cilaamiyey 20-ka May inuu qabsamo. Muddadii aan u qabanase ayuu ku qabsoomi doonaa, ayaa lagu yiri qoraalka midooda musharaxiinta. Qoraalka ay shalay soo saareen shaki ayay kaga muujiyeen dhexdhexaadnimada Rooble, oo uu sheegay in dhinac ka mid ah markan u janjeero oo uu ka cagajiidayo qabsoomidda wadahadalada arrinta doorashada, safaro aan loo baahnayn uu ku luminayo waqtiga. Laakiin waxa uu ra-iisul wasaare Roble isla markiiba qoraal uu soo saaro ku sheegay in dalka uu doorasho aaday. Midooda musharaxiinta shakiga dhexdhexaadnimada ay muujiyeen ayaa la sheegayaa inay timid kadib markii ra-iisul wasaare Roble la sheegay in laba safar loo diray, midna uu ku aaday Sacuudiga iyo kii uu ku aaday Jabuuti, oo qaarkood ay ku tilmaameen waqti lumis. Isla ra-iisul wasaare Roble xalay waxa uu qaabilay xafiiskiisa guudiyada maamul goboleedyada ee farsamo, kuwaasoo Hotel Digaala ku shiray marka hore, kadibna xafiiskiisa ku qaabilay. Waxaana la sheegay in guudiyadaas ay ka wada arrinsadeen arrinta la xiriirta doorashada iyo weliba shirarkaasi sida loo qaban doono. Guddiyadan ayaana la sheegay inay hordhac u yihiin madaxda maamul goboleedyada oo beri oo Talaada ah la filayo qaarkood inay soo gaaraan magaalada Muqdisho.
Waagaaga shacabka Muqdishose waxay bilaabeen in hab cajiiba kaga hortagaan dhaca iyo dilalka caasimada kusoo badanaya. Qaar kamid a shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa sheegaya in arrin cajiiba ay kaga hortagayaan falalka dhaca xiliyada habeenkii ah iyo kooxo hubeysan ee degmooyinka gobolka Banaadir ay geystaan. Dadka deegaanka iyo waaxda iyo waaxyo ka mid ah degmada Yaaqshiid gobolka Banaadir ayaa sheegaya in qorshaha ragga burcadda ah ay kaga hortageen xaafadooda ay tahay salaada maqribkii ilaa iyo tan cishaha inta udhexeysa in dadka burcadda ay dhacaan shacabka iyo weliba sidoo kale dadka masaajida soo aadayaan, kadibna dhammaanba wadooyinka ay soo galayaan xaafadaha magaal xaafadaha Yaaqshiid. Ujeedka loo xirayo jidcadayaasha ayay shacabka ku sheegeen inay kaga hortegi doonaan mootooyinka bajaajta oo la sheegay in dhaca ay ku geysanayaan koox burcad ah. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka Yaaqshiidka xaafado ka mid ayaa sheegay in ay go-aan ku gaareen inay xiraan wadooyinka ugu waaweyn ee degmada Yaaqshiid. Dhagaxaan iyo carro ayaa sheegay inay ku xirayaan, maadaama ay sheegeen in burcadda habeenkii dhaca iyo baabka ka geysta degmada ay wataan mootooyin ay ku fakadaan. Mid ka mid a waaxda deegaankan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowr habeen gudaha magaalada, gaar ahaan waaxda Horseed, rag hubeysan ay teleefanadii ay ku dhaceen, gabdhana ay ku kufsadeen. Kufsiga gabdhaha ayaana la sheegay in Yaaqshiid ay dhowrkii maalmoodii ugu dambeysay ahayd mid isdaba joog ah. Ugu dambeyn, Sacuudiga muwaadiniintiisa wuxuu ka mamnuucay in Soomaaliya ay u safraan, isagoo sheegay in Soomaaliya ka jirto marxalad halisa aysan keeni karin in waqtigana loo safro. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa mar kale dib usoo cusbooneysiisay go-aanka dalal ay ku jirto Soomaaliya inay ka mamnuucdo muwaadiniinteeda in safaro ay u tagaan, maadaama ay sheegeen inuu ka jiro cudurka safmarka COVID-19 iyo halis dhanka ammaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxaa lagu sheegay in muwaadiniinta aysan u socdaali karin ilaa 13 wadan ay ku jirto Soomaaliya. Wadamada uu saameyn doono go-aankan ayaa kala ah Soomaaliya, Suuriya, Libiya, Lubnaan, Turkiga, Yemen, Iiraan, Belarus, Armenia, Hindiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Konga iyo Afghanistan, waana dhowr iyo toban wadan. Qoraalka kasoo baxay ayaa lagu sheegay in xitaa muwaadiniinta Sacuudiga aysan 13-kaasi dal ogolaasho la-aan tegi karin, taas oo lumin karta ama keeni karta halis viruska inay kasoo qaadaan. Horey dowladda Sacuudiga ayaa bishii Febraayo ee sanadkii 2021 waxay kusoo rogtay karantiil muwaadiniinta ka imaanaya 20 dal ay ku jirto Soomaaliya. Si kastaba, dowlado caalami ah ayaa la tacaalaya xakameynta COVID-19 oo marnabaa dunida kusoo laba kacleeyay. Warbixinadan ayaa saaxiib yaal ugu waaweynaa wararkeenii maanta aad ka daawanayseen. Waa naga intaa war ka mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.